بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Xabaa'ibna fillaah, dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadka la shaqeeya ururka samafalka ee Towfiiq. Annaga oo maanta u dhan maamulkii ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan halkan ka caddaynaynaa Hinda Cadoosh Aare oo muddo badan nala soo shaqaynaysay in aan urur ahaan ka joojinay shaqadii ururka ay nala shaqaynaysay, sababta oo ah waxyaabo u khaasa ururka oo mataqaanaa sharci darro ku ah in la sameeyo darteed aanu uga joojinay. Waxaan jeclaan lahayn inaan sidaa ay naloo ogaado inaan laga bilaabo maanta bisha 11aad 2017-kii, laga bilaabo saacadda, Hindo inaanay ururkan nagala shaqaynaynin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ku dhan ururkii samafalka ee Towfiiq, intayadii maxaan ku dhahdaa howlwadeenada ahayd oo ay walaalihiin downa iminka naga dhex maqan tahay. Waxaan maanta idin ogeysiinaynaa, in badan baan halkan idinku ogeysiinay annagoo dad wax usoo taralay inta codka iyaga maqlaysa ee afkayga ku hadlaysa. Haddaba intii nagu xidhnayd ee ururka samafalka Towfiiq meel kastoo joogaan dalka iyo dibaddaba, waxaan maanta shaqadii ka joojinay walaashayo Hinde Cadoosh Aare, taasoo maxaan ku dhahay jebisay kriteeriyadii uu ururku lahaa. Taasina waxay dhigaysaa in qofku marka uu maxaan ku dhahdaa sharciga jebiyo in maxaan ku dhaha laga joojiyo shaqada. Marka waxaan idin ogeysiinaynaa in maxaan ku dhaha xubnihii kale ururka ay weli joogaan, ay shaqeyna, ururkuna uu furan yahay, Hindana aan booskii maxaan ku dhahdaa ka joojinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xubnaha iga horreeyey baa soo dhameeyey hadalka. Hinda Cadoosh Aare oo ka ahayd sargaalad ururka samafalka ee Towfiiq, siday ay soo sheegeen saraakiisha ururku, shaqayntii ururka in laga joojiyey. Qof kastoo agmara sharciga ururka u yaalana maxay ahayday una sii wadi doonin shaqada, maamul iyo ku ka hooseeyaba, haddii uu jebiyo xeerka u yaalla iyo qawaaniinta ay og yihiin. Kolkaa qof waliba hadduu ag maro in laga joojiyey, in laga joojinayo insha Allah. Hindana maxay ahayday aan maanta kaga joojinay wada shaqayntii ururka ay la shaqaynaysay. Waxaan leenahay dhammaan dadweynaheena ku xidhnaa sidaa inaad noola socotiin baan ayaan maxay ahayday ogeysinaynaa. Aad iyo aadna waan iigu mahadcelinaynaa. Aad iyo aadna maxay ahayday waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa Hinda inaan ka joojinay wada shaqayntii ururka samafalka ee Towfiiq sababo gaara siday usoo sheegeen saraakiishii igu horreysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.